Isduwaha xuquuqul insaanka gobolka Saaxil, Garyaqaan Sahal Axmed Dheder, oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta uu ka mid yahay isduwaha cadaaladda gobolka Saaxil, ayaa maanta kormeer ku tegay jeelka weyn ee gobolka Saaxil. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa indhaindhayn iyo xog ururin ku saabsan xaaladda maxaabiista iyo adeegyada ay helaan. Dhanka kale, isduwaha xuquuqul insaanka gobolka Saaxil, Garyaqaan Sahal Axmed Dheder, isagoo sii wata hawshiisa kormeerka, ayaa booqday xarunta hay'adda waddaniga ah ee Yovenco oo ka shaqaysa arrimaha bulshada, halkaas oo uu kula kulmay mas'uuliyiinta hay'adda oo uga warbixiyey shaqada ay bulshada u hayaan. Ugu dambeyntii, Garyaqaan Sahal Axmed Dheder waxa uu kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey xarunta komishinka xakamaynta aidiska ee gobolka Saaxil. Mas'uuliyiinta xarunta ayaa siiyey warbixin ku saabsan howlaha ay wadaan, xaaladda caafimaad ee bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo kobcinta adeegyada bulshada ee gobolka Saaxil.
Bismillaah, magacay waa Khadar Cabdilaahi Cismaan, ahna isduwaha Komishinka Xakameynta AIDS-ka gobolka Saaxil. Halka waxaa maanta igu soo booqday xafiiska iyo xuquuqul insaanka gobolka. Runtii waan idin soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin saad noo soo booqateen. Wada shaqeyn wanaagsan. Kolley in laysla wadaago baa fiican, bulshadii baa loo wada shaqeynayaa iyo in hareeraha laysla qabto. Marka waan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna wada mahadsantihiin.
Waxaanu saaka soo booqanay Khadre Cabdilaahi Cismaan oo ah isuduwaha Komishanka Xakameynta HIV AIDS ee gobolka, annagoo ah komishankii xuquuqul insaanka ee gobolka oo magacayguna yahay Sahal Axmed Maxamed. Waxaan aada uga mahad celinaynaa wada shaqeynta fiican aanu leenahay iyo warbixinta waafiga ah ee aanu halkan ku kala qaadanay si arrintaasi looga wada shaqeyn lahaa iyo xaaladaasi caafimaad ee dadka la nool xanuunkaasi HIV AIDS-ka. Waxaanu diyaar u nahay wada shaqeyn fiican inaanu la yeelano, horena waa wada shaqeynaynay, isla markaana waxaanu Khadra uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee hawshaasi ay gacanta ugu hayso. Hawshaasi hawl aada u ballaadhana, sida quruxda badan ee xogta noo siisay, isla markaana aanu anaguna diyaarka si aanu ugu noqono inaan ku garab istaagno. Aad bay ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.